Cusbitalka Ugaas Mustafa ee ku yaala degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa waxaa soo gaadhay kooxo dhakhaatiir ah oo ka socda wasaaradda caafimaadka oo hogaaminayo agaasimaha waaxda horumarinta caafimaadka bulshada Dr. Cali Sheekh Cumar Qaabil oo uu wehelinayo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Salal Yuusuf Cawaale. Waxayna cusbitaalka ku wareejiyeen daawo ay ugu tala galeen in loogu adeego bulshada muddada ay howlgalkani socdo. Waxayna sheegeen in wasaaradda caafimaadku ay cusbitaalkan Xariirad ay furi doonto, balse ay tani tahay hordhac ay ugu tala galeen in bulshada loogu sii adeego inta aanan la furin cusbitaalka. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi joogay hadalladoodii.
Wasaaradda caafimaadka oo hogaaminayo agaasimaha qaybta waaxda caafimaadka iyo bulshada, taas oo horay ah wasiir ku-xigeenku isaga oo halkan ku maraya socdaal au yimiday cusbitaalkan Xariirad kana howlgalay, annagoo u sheegnay dhibaatadiisa iyo waxaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddaba maanta iyaga oo test sameynaya ama check sameynaya dhakhtarkan wuxuu u baahan yahay ama waxyaabaha laga qaban doono ayaan maanta kusoo dhaweynaya.
Wasaaradda kuna hadlaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo kaygaba, waxaan mar labaadan ku salaamaya baahidii maalmihii aan halkan soo marray wasiir ku-xigeenka anoo la socda oo agaasimayaashii la socday, agaasimihii la socday aan ahaa. Wasiirka halkan habeenka odayaasha la kulmay, waxaan dareennay in bal hadda waxba waxbay ka horeeyaane tallaabo yaroo hordhaca baahi guurin aan uga fulino. Waxaanan hore uga qabannay meelaha aada u fogfog oo ay gobolka Sanaaga Xiingalool ka mid tahay, gobolka Soolo Xudun magaalada laydhaa ka mid tahay.
Inaan idiin soo gudbinno howlgal, xogta howlgal ka bilaabmi doona muddo 2 maalmooda kadib cusbitaalkan Xariirad. Cusbitaalkan haddaan ku horeeyo, oo tabashooyin badan baa yaalay, tabashooyinkaasoo khuseeya howlgelintiisa. Waxaynu ognahay awoodda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay awoodda ama itaalka ay leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyadoo haddana xaaladdu sidaan ognahay tahayba hadda waxaa laga howlgalay oo muddo dheerba howlgalkayga iyo arrinkaygu socday sidii loo furi lahaa hosbitaallo badan oo uu ka mid yahay hosbitaalkan Xariirad. Ugu dambeyntii, sidaan xog ku hayno, waxaa la furay dhowaanahan inta sanadkan xukuumaddan cusub hadda talada la wareegtay hosbitaallo door oon ka xasuusto Wajaale iyo meelo caynkaas. Waxa uu ka mid yahay kanina hosbitaallada haddii Rabi idmo furmi doona bishan hadda aynu ku jirno ilaa bisha 8aad. Intiina badan waxaad ogtihiin mar dhow oo maalmo ka hore waxayna soo maray wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, isaga oo uu kuurgal ku jira socdaal uu kuurgalid ah hawshii saameynta ballaadhan yeelatay ee duufaanta. Wuxuu halkan siiyey wakti aanan ka mid ahayn hawshii u socday. Wuxuu nala joogad ogeydeen habeen xogtii odayaasha iyo waxgaradka degmada ee la kulmay haysiiyeen iyo tii hore ay wasaaraddu u haysay baahida meesha jirta. Markii la eegay waxaa la gartay in hosbitaalka Xariirad la furo. Waxay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay cudud hayso, wixii ay dhaqaalo hayso in la geliyo hosbitaalka Xariirad. Waxaa haddana soo kordhay hawshan aanu maanta ka hadlayno oon u fadhino oo bilaami doonta insha Allah sidaan filayo Salaasada ayaa iyadna soo kordhay oo ah mashruuc la yidhaahdo adeeg caafimaad.
Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin Cabdi Abraar, telefishinka caalamiga ee Ariel, degmada Xariirad ee gobolka Salal.